Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Duhurnimo wanaagsan idin lee. Soo dhawaada asxaabi. Saaka waxbadii ma soo gelin, waan mashquulay. Weliba qisadan aan hadda idiin wado xalay ayaa layla soo wadaaga. Xalay ma rabin inay xilligan soo gaarto, maadaama ay tahay emergency oo duco aad iyo aad u badan lakaga baahan yahay. Waxaan rabay inaan soo geliyo xalay, laakiin ilaa saaka way suurtageli weysay. Hadda ayaan kasoo tuurayaa biidni illaahi alkariim. Qisadani waa Suuratulbaqara, waa tii shalay mid dhehaysa ma jirtid. Runtii waa qiso aad iyo aad u cajiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu caafiyo oo mar kastaba dhiiranaan ou noo siiyo si aan ugu caafimaad inaan aqrino oo aan laasimno Suuratulbaqara. Gabadhan waa gabar ka mid a asxaabta. Waxaan rajaynayaa walaalaha kale ee qisooyinka haaya ee Suuratulbaqara iyo dhammaan Qur-aanka maaragta kala duwan, faa'iidooyinka ay ka heleen iyo caafimaadka ay ka heleen iyo mucjisooyinka ay ku arkeen inay nala wadaagi doonaan si aan uga faa'iideyno ummadda, iyaguna ay ugu dhiiradaan. Soo dhawaada. Abaayo waxay tiri qisadeedu runtii gabadhan xalay way iga oysiiday, wehee way iga oysiiday. Subxaan Allah, Ilaahay caafimaad baan weydiinaynaa. Abaayo waxay tiri nolol dheer iyo socod dheer kadib nin baan guursaday, gabar ayaan u dhalay. Gabadhii markii maaragtay ay dhalay tacbaar kadib, hadalkii dhan ayaa ku xirmay, hadalkii ayaa ku xirmay. Gabadhii ma hadlayso, way shiban tahay. Kadib waxaan bilaabay fadliga Suuratulbaqara oon ogaa inaan Suuratulbaqara aqriyo. Suuratulbaqara oo aan weliba aanan aqoonin aan baranayay ayaan ku aqrin jiray muddo. Alxamdulilah, gabadhaydii Ilaah subxaana wa tacaala hadalkii waa u furay. Aad baan Ilaah ugu mahadina, ayay tiri. Ilaahay baa gabadhayda hadalka u furay. Aniguna Suuratulbaqara ayaan sidii usii waday. Muddo markaan waday, gabadhaydiina ay ii noqotay gabar hadlaysa oo maasha Allah ah ay ii noqotay, ayaa aniga waxaa i bilaabay xanuun. Xanuun ayaa i bilaabay. Bartaa mindhicirada ah ayaan ka xanuunsan jiray muddo. Suuraddiina waan akhrin jiray. Waxaa kaloon gabadhayda ku akhrin jiray, bay tiri, Suuratu Yaasiin ayaan ku akhrin jiray gabadhayda. Suuratu Yaasiinna waan ku akhrin jiray, Suuratulbaqarana waan ku akhrin jiray, ayay tiri. Gabadhi waataa ii fiicnaatay oo ii hadashay oo maasha Allah ii noqotay. Aniga marka waxaa i bilaabay, bay tiri, xanuun. Mindhiciraha ayaan xanuun iga qaban jiray, halkaa mindhiciraha ah ayaa xanuun iga qaban jiray, bay tiri. Aad baan uga xanuunsan jiray muddo. Marka xanuunkaas iyo waxaasaan isku arkayay ayaa waxaa dhacday in xilligii dambe ama maalin maalmaha ka mid ah saxaradeeda uu soo raacay dhiig. Subxaan Allah, ilaan xanuunna waan dareemayay. Markay saas tahay oo xaalkii halkaas marayo, suuraddiina aan wado, ayaan waxaan u tegay dhaqaatiir, waan isbaaray. Markaan isbaaray waxaa laygu sheegay kansar oo iiga dhacay mindhicirka weyn, oo dhiiggan wuxuu ka imaanayaa mindhicirka weyn ayaa laygu dhahay. Waa lagu qalayaa, emergency, si degdeg ayaa lagu qalayaa laygu yiri. Maadaama sheekada waa soo kala dhaafeeye, xaajigii iyo maaragtay ninkii aan gabadhaa u dhalay wow waan kala tagnay. Gabadhaa intaasoo maaragta sano oo aan iga xanuunsanayd oo macnaha aysan hadlaynin, aniga ayaa haayay oo dabiibayay oo Qur-aankaas ku akrinayay. Markii laygu yiri waa lagu qalayaa oo xaaladaas emergencyga ayaa tahay oo mindhicirahaaga ayuu dhiiggani ka imaanayaa oo xanuun kansarka weeyaan, markii lay dhahay, gabadhaydi waa soo watay oo waxaan u keenay qayb ka mida waalidkeeda ayaan u keenay. Waan noqday oo waa lay qalay, ayay tiri. Waa hee, waa lay qalay. Daawadii chemotherapy oo la siinayo dadka kansarka xanuunkaas laga daweynaya lay siiyey. Aad iyo aad baan ugu xanuunsaday. Ilaa iyo saddex step ayaan qaatay, waan ku xanuunsaday, matag ayaan ku jiri jiray xanuun. Waa runteeda, waan arkay dad badan oo daawadaas markay bilaabaan xanuunku had iyo kow u bilaabanayo. Marka aad baan ugu rafaadi jiray. Saasay tahay, miirkaygaba hadduu joogay, suuradda Suuratulbaqara la yidhaah akhrinteeda ma aanan joojinaynin, ayay tiri. Daawad saddex step way igu dhammaatay, mindhicirahayga waa la jaray, ayay tiri. Xilligan aan kula hadlayo ama aan qisada kula wadaagayo oo xalay ah, waxay tiri saxarada qayb ka mid a caloosheeda bannaanka ayaan ka saxaroodaa.
Oo laga duleeliyey mindhicirihii si uu u raysto, si mindhicirkii uu u raysto ayaa halkaas maaragtay geeska ah ayaan ka saxaroonayaa. Kolley qof walba wou arkay dad caloosha qayb inta maaragtay laga furo, tubadii saxarada loo soo jeediyo, bac iyo qalab lagu sameeyo, waa dareemi kartaa. Waxay tiri markaa xaaladaasaan ku jiraa, suuradaydiina waan wadaa. Waxa igu soo kordhay oo intaas dheer waxa waaye, mar alla markaan suuraddii soo qaado oon akrinayo, anigoo dhexda marsiinaya ayaa waxaa laygu soo tuurayaa wax hurdo, hurdo wax ka weyn, hurdo lama dhihi karo waxaas. Sidii qof miir beelay unbaa hal mar dam aniga dhan laysiinaa. Macnaha ma dhacaye, saan Qur-aanka u akrinayay unbaan ma iska dhacay iyo ma seexda ma garanaya, hawadan ka baxaya. Cabbaar kadib ayaan soo boodaya, waryaa iseexiyey, goormaan seexday? Macnaha hurdo lama yidhaha waxaas. Hurda waata dadka qabata, qofku lulmoodo oo hurdoodo oo seexdo. Suuradda saan u akrinaayo kham ayaa layga dhigayay tiri. Wax maqan mana maqni, mana joogi, mana jiri, wax jiri wax jooga midna maahi, qab ayaan iska leeyahay. Cabbaar kadib baan soo haadaya, waan soo boodayaa. Markaasaan leeyahay, yaa iseexiyey, saan u seexday? Halkaas haddana Qur-aankii kasii wadayaa. Hadda dhibka ay haysta oo aan dareemayo oo xaaladaydu maaragtay aan aad iyo aad uga naxsana waxay tahay, waxaan hurdadana aan ahayn, miir dabool miya, hurdo miya, wax kale miya, ma garanayo, aniga dhan laygu soo tuurayo. Gabadhaas mindhicirkeeda bannaanka yaala, guri bay ku xiran tahay, sababtoo ah qofka markii la qalo oo caloosha iyo eryadan laga qalo oo baaritaamo iyo dawooyin iyo wax u socdaan, ama la dhaho mindhiciraha ha reesto, waxa ha reestaan, dadka inay dhex gasho ma loo ogola, infection iyo waxaasaa laga ilaalinayaa. Guri baa ku xiranahay tiri, guri ayaan ku xiranahay, dad ma dhex geli karo oo anigaas saxaradeedii banaanka maaragtay, mindhicirkii banaanka yaallo, mindhicirka reysto ayaa la rabaa in qalin laygu sameeyo oo laysku xiro, kadibna saxaradan meesheedii iyo wadadeedi saxda lagu wareejiyo. Xaaladahaas ba isugaya ayay tiri. Berri oo ah maalin Jimco ah ayay gelaysaa gabadhaasi qalliin, oo qalliinkaasoo wuxuu yahay qalliinkii lagu hagaajin lahaa mindhiciradeeda lagu hagaajin lahaa. Xanuunkaas Ilaahay subxaana watacaala ha ka saaro. Anigu waxaan rajaynayaa inuusan ahayn kansar, il iyo balaayo kale oo gabadha caloosheeda ku jirtay oo maaragtay Qur-aankaasi soo saaray inay tahay. Dhakhtar ma yaqaano Qur-aan iyo il iyo sixir iyo balaayo. Macnaha Qur-aanka hadday gaalo yihiinna waaba gaalo, hadday Muslim yihiinna dhaqaatiirtu qofka markay xanuun ku arkaan caafimaad kale iyo dabiib kale la raadinayaan mooyaane, waxani waa il iyo waa sixir iyo waxaas cid ku dhahaya ma jiro. Gabadhan waa shaqaynaysay muddo dheer, hooyadeed macaan bay ilmaha la soo korisay, in badan bay hooyada u shaqaynaysay, yaraan kuma aysan guursano, inta hooyad bay u shaqaynaysay. Ducada hooyaday baan ku noolahay ayay tiri, ducada hooyaday ayaan ku dhaqaaqayaa. Hooyo guurso, hooyo guurso, hooyo guursada ii lahayd unbaan hadda dhow, macnaha waa dhexe oon dheerayn, aan guursaday nin. Ninkaasuu inuu Afrika aan ka kaxaystay. Ninkii markaan isguursano wax yar kadibna waaba maaragtay waa la isfahmi waayey, waa la kala tagnay. Gabadhaas iyo cunug ka yaraa iga dhintaba sidaas aniga maaragtay gabadhii aan kusoo koriyey oon kusoo dabiibayay muddo. Qur-aankii ay gabadhaas saaraysay ee Suuratulbaqara iyo Suuratu Yaasiinka ahaa ee ay akhrinaysay ayaa xanuunkaas ku jira gabadhaas caloosheeda kaagiciyey. Maalin dhaweed baan idiin soo gudbiyey cilaaj Cabdi, ninka la dhaho Cabdixakiin, oo noo soo gudbinaya, kheyr Allaha siiyo, ou lahaa isku cilaaji qaabkaas xanuunka sixirka caloosha gala ama cabid ama cunis ku gala. Wuxuu ku fiican yahay in adigoo gurigaaga ku jira oo Qur-aanka qaabka soo akrinaya aad isku tiraasi tuftaasi calooshaadoo bannaan iyo waxaa maaragtay ugu dhacdo. Dad badan ayaa ku raysta, waa kiina lahaa. Anu marka waxaa aaminsana gabadhan waxa caloosheeda ku dhacay, mindhiciraheeda kala jaray, inayba yihiinba maaragtay ilahaas iyo waxyaabahaas inay yihiin. Wax alle waxay yihiinba Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin gabadhaas abbaayadeenna ah, si min qalbi ah, si min qalbi ah oo haddii laabtu ay idin wada furan tahay aan ugu duceyno, hadduu Ilaah subxaana watacaala ou qadaro, berri oo Jimca ayay subaxii qaliin gelaysaa. Eebba hadduu qadaro caafimaadkeeda waa la socon doonaa isay noqoto, hadduu Ilaahay qadaro ee ogaan doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay oo caafimaad iyo nolol siina, iyadana la soo xiriiri doonta. Marka gabadhaas waxay tiri: "Ma joojinayo Suuratulbaqara." Waxaa qalbigayga dhaqdhaqaajiyey oo ilmo kulul iga keeno waxay ahayd markaan dhiirigelinay oo aan lahay: "Abaayo, waad ku caafimaadaysaa, ha joojinin." Iyo waxay igu tiri: "Abaayo, waxaan ma iga dhammaanayaan? Ma laga yaabaa waxaan inay iga dhammaadaan?" Way kaa dhammaanayaan, yes, way kaa dhammaanayaan biidni Illaahi alkariim. Ilaahay qofka mu'minkaa ayaa adduunka imtixaan lagu tusaa si aakhire loogu raaxeeyo. Ha ka welwelin, Ilaahay waxa uu kuugu talagalay qof wanaagsan, qof baari ah, qof waalidkeed saas uga fikeray, saas u jecel, qof waqtigeeda iyo xooggeeda iyo dhallinyaronimadeeda dhan u hurtay inay raali geliso waalidkeeda ayaa tahay. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejinayay Qur'aanka qaybta u koowaadoo Suuratul Calaq lagu soo dejinayay, oo asagoo buurtii Qaarul Xiraa ku jira Malakul Jibriil ugu imaaday, isagoo qalqalsan ayuu wuxuu u imaaday xaaskiisa Khadiija bintu Quweyl. Marka "Zamiluuni, zamiluuni, idada, idada," isagoo dhaha waa kii u imaaday. Markuu eedaday oo uu degay, maadaama qof wanaagsan waxgarad ay ahayd, yay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Oo wixii uga sheekeeyey. Maxay ku dhiirigelisay mataqaanaa? "Hawalwelin," ayay tiri, "Ilaahay kuma hoojinayo. Ilaahay inuu ku hoojiyo marna ha ka shaki qabanay," tiri. "Nin wanaagsan, naxariis badan, dadka u roon, naxariista, wax siiya ayaa tahay," bay tiri. Maasha Allah. Adi marka waxaan maanta ku leeyahay, ma raba inaan magaceeda sheegay abaaye, waxaan ku leeyahay qof wanaagsan ayaa tahay, Ilaahay kuma hoojinayo. Xanuunkan dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Kullu bini'aadan qadaa ayaa nahay, dembi dhaaf Allah kaaga dhiga xanuunkan. Allah subxaana watacaala waxaan kaaga barin inuu kaa dulqaado. Marka akhrinta Suuratulbaqara haddaan wado, "Abbaaya, ma laga yaabaa inay iga dhammaadaan waxaan?" ayay tiri. Waa laga dhamaa, waa kaa dhammaanayaan. Jirkaagana wax ku jiraaya ma jiro. Waxaan arkayaa, tiri, riyooyin dadaan aqaanaya riyada ku dhex arkayaa, wax ka galabsada aanan aqaanin. Aniga dhanba, waxay tiri, nuuc kale, hurdada waa ku sasaa, waxa aniga dhan, waxay tiri, si kaleba noqonayaa. Ma fahmino? Wixii kugu jiray ayaa maaragtay aad la jihaadaysaa, waad la jihaadaysaa. Runtii nafta waan la jihaaday, bay tiri, anigoo kiimatari bilaysiiyey oo mataga saa u daldalaya oo sakaraad ah oo quusto, adduunka ka quustay, ee iri ma doonayo waxaan, aan dhinta iska kay dhaafa iri, ayaan Suuratulbaqara waday, bay tiri, oon akrinayay. Maasha Allah. Abaayo, Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye sigtin looma dhintee, sidkilaysta dhintee, Soomaalida ku mahmaahaan. Marka waad ka booday insha Allah biidni Illahi alkariim, waana aad ka caafimaadaysaa. Ilaahay ha kaa caafiyo. Waa kuu soo duceyneynaa. Walaalahana waxaan ka codsanayaa si min qalbiya, si min qalbiya inaad commentiga dhan duca ka dhigtaan oo abaayada aad maaragtay u duceysaan inuu Allah subxaana watacaala qaleenka kasoo kiciyo, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay xanuunka iyo dhibka ay dareemayso iyo waxqabad la'aanta iyo hami la'aanta iyo waxaan gabadha iyadoo la qalin xataa ku dhacay inuu Ilaahay dabeelaha shuushka raacsiiyo. Hadda waa qof karantiilana qol ku jira oon dadka dhex geli karaynin, maadaama infection looga baqayo oo caloosheeda mindhicirkeeda oo banaanka yaallo, ay berina qalliin gali rabto. Dhowr bilood ayay meesha ku xirnayd ay ku jirtay. "Waan kula socdaa," ayay tiri, "abaayo, waana aada dhiirigelisaa, aad baan u daawadaa channelkaaga, markastana waan kuu duceeyaa, jasaakallah khayr." Waxa i qeeraysiiyey oo qalbigayga dhaqaaji waxay ahayd: ma laga yaabaa waxaan iga ba'an? Way kaa ba'ayaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Aan u duceyno, Suuratulbaqara aan akhrisano, aan laazimano. Waa arkaysan gabadhan, gabadheeda markay ku akhrisay oy muddo ku waday inuu Ilaahay hadalkii u furay gabadhii aamusnayd een hadlaynin ee hadal ku dheganaa, inuu Ilaahay hadalkii u furay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadana waxaan rajeeyahaa wixii jirkeeda ku jiray inuu Ilaahay maaragta uu ka shaafiyo. Waxay tiri halkaa inay tiriyaan jecla mise halkaa waa gacanta meel kamida iska soo kay barartay oo iska soo fuurtay oon xanuunna igu haynin, sida isha il camal, saas il camal sawir ah ayaa ku samaysmay. Uu soo fuuray, haddana iskiis buu u noqday. Daa'iman qofka markuu akhriyo Suuratulbaqara, jirkiisuda wax ku jiro meel aa isleedahay adiga meelaha moota gacmaha waxbaa ku dhufsan kartaa oo howl baa ku haysaa, waxbaa kaa soo gaari karaaya, laakiin cajarada iyo meelaha wax kaa soo gaara ma jiro mooho.
Waxaa arkay cajarkan isku kaa madoob, meel dhan iska kaa madoobaatay oo ku xanuunaysa. Halkaa xabadka waad arkee, gacmahan kore waad arkee, qoortaadaa arkee, wax kaaga dhacana ma garanaysid. Waa wax ku jira jirkaaga oo Qur'aankani uu soo tufayo, uu soo bixinayo waaye. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa gabadhaas, waxaan Alla uga rajaynayaa yawmin min al ayaam inay qisadan si sax uga sheekayso, iyadoo ka dhammaatay oo xanuunkaasoo dhan ay maarata ka bogsatay. Walaalo badanaa ku jira channelka oo xanuunada ay asiibeen oo sixir asiibay oo iyagoo waddankoodii waddanaa ahayn jooga, qadaamooyinka ah. Gabadhan iyadana qadaamay Sacuudi ka ahaan jirtay oo hooyad uga shaqayn jirtay. Gabar kale oo iyadana halkaas joogta dadka qiso ila soo wadaagtay oo aqoonteeda iyo fircoonideeda iyo sida ay shaqada ku heshay iyo lagu cooriyo, dhibaato loo geystay, lugtaan ay iska fuurtay, armaajadan la ekaatay, qof bili aadana oo dhakhtar geysanaynin oo cilaaj geysanaynin, qadaamo oo xoolo laga sugayaa. Suuratulbaqara ayay ku caafimaaday. Waxay tiri: "Markaan la jiifo gabdho ayaan qol la seexan jiray ee habeenkii hurdayaan, aniguna waan taahi jiray, aa baan ku hayn jiray, iyaguna way iska qoorin jireen. Waxaan is dhihi jiray nasiib badanaa, aniguna masaana u taahaya, lugta halkaasii la ekaatay." Ya waa gabadha iisoo sawirtay subax subaxyada kamida habeen salaatuleyl intay dukatay. Dhiirigelin baan kaga dhigayaa macnaha. Salaatuleyl ay dukatay, aroortii dhan, xilli dambe dhan ay dukanaysay, Suuratulbaqara ay akhriday, saliga nabigay akhriday, salaad subaxay dukatay, adkaaru sabaax markay akhriday bay seexatay. Mar qura ayaan waxaan soo booday iyadoo kaadi iga soo baxsato, hasinkaan u taaganahay, musquul baan iska gala. Markaa soo boodayay tiri, waxaan ku soo booday oon ka soo naxay bahashan la dhaho qoratada. Qorato waa garanaysaan, oo igu soo ordaysa, anoo ka cararayaan soo boodayay tiri. Soo boodidii marka rayay ahayd, markaan soo boodo istaagayba inay kaadi si xun ii haysan is ogaaday, musqushan iska galay. Bismillah, waxa muxuu ahay bahashiyo sidee ii muuqato, waan iska seexday tiri. Hadhow markaan soo kacay ayaan qolka waxaan maagay tiri, bal qol guryihii hagaaji. Masquulaan gala, dhaqaan maagay, bahashi saaka aan ku soo sasay oo haadaysa waa tanaa. Way dish, sawir iga soo qaaday, YouTube-ka ay ku jiraa isagoo saaran, sawirka isoo dirtay. Bahasha ay inay dishay ku riyootay, ka cararaysay, iyadoo dishay ku riyootay, iyadoo saxa ay aragtay way dishay, walahi sawir bay iga soo qaaday. Ma fahanteen? Waa gabadha tiri: "Salaatuleelka markaan dukanayo, baranbara aan laga aqoon reerka iyo guriga aanta imaatay horteeda saas u istaagay, saasay horteeda u istaagay inta salaada ku jiro. Markaan salaada ka baxay aniga isaa isoo abaaray." Marka walaalahayga qaaliga, xanuunada dadka markay qabaan wax kastay noqdaan, sixir ayay maaragtay, kansar bay noqon karaan oy isku bedelayaan. Hadii rabaan kansaraan ahna ayay dhahayaan. Meeqa qof wada aragtay marka xubnihii muhiimka ah inta badan laga jarjaray, keli laga baxshay ama beerka qayb laga jaray ama qanjiradan laga saaray, la dhahay sixir maaheene, waxaanu ahayn jinni iyo macnaha kansar ma ahayn, sixir iyo balaayo kale ayaan ahayn maqasheen. Abaayadan waxaan u rajeynaya waxalla waxay tahaba caafimaad taama oo dhuuxa iyo dhimirka gala. Gabadhaasi min qalbi oo kaliya laaba aan ugu soo duceyno. Beritoole qalin gele Jimcada hadduu Alla idmo. Qof walba oo Jimcada hadduu Ilaahay qadaro tasbiixsanaya oo markuu duceysanayana ha u soo duceeyo insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada, Allahana caafiyo dhammaanteenna. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama uga rajeeya oo dhuuxa iyo dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, rawd maryaadul janna qabriyada Allah ha uga dhigo, beerbeeraha jannada ka mida. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidnayo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.